Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhagaystayaalba, kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Dhallinyarada oo aalaaba ah kala socotaan Telefishinka Qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho. Mar kale ayaanu leenahay kulanta wanaagsan. Barnaamijka Madasha Dhallinyarada waxaanu maalin kasta kusoo maalin walba kusoo casunnaa qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed kuwooda aragtida dheer leh. Maantana waxaa igala qaybgelaya oo barnaamijka marti nooga ah qadarka 30-ka daqiiqa ee uu socdo Axmed Maxamed Nuur oo loo yaqaano Alifka iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo isna loo yaqaano Fiidka. Labaduba waxay nagula sugan yihiin stuudioga Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Labadiinuba kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka studiogiisa.
Waa ku dhownahay, walaal.
Aan ku horeeyo maanta barnaamijkeenu. Haddii aan horeba ka galo, wuxuu ku saabsan yahay qodobka maanta aynu diiradda saarayna wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ma yihiin kuwo leh han siyaasi ah? Aan ku horeeyo Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Maxamed Nuur, Axmed Alif ah. Horta haddii oo la fiiriyo dhalinyarada, hankooda siyaasadeed aada u wanaagsan yahay oo waa kuwa u diyaarsan hanka siyaasadeed. Marka waxaa ka muuqata dhalinyarada firfircooni siyaasadeed oo hadeertaan u dhegi taagayaan inay siyaasadda micnaha aada ula socdaan, ay ka qayb qaadanayaan.
ay ka qayb qaataan, Aad iyo aad.
Marka waa dhalinyaro oo dhalinyarada hadda aad aragtidna waxaa waaya dhammaantoodii haddii dhanka baarlamanka waa ku badan yihiin ilaa iyo dhammaan siyaasadana farahay kula jiraan.
Siyaasadda dalka.
Dalka.
Aada u mahadsantahay, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka. Kusoo dhawow. Adigu dee waxaadba tahay guddoomiye hore ee dhallinyarada qaranka ee dalka Uganda ayaad ahayd. Dabcan dibaddana waad ka timi, gudaha dalka ayaad hadda joogtaa. Ma kuu muuqataa in ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin han siyaasiya oo ay kaga qayb geli karaan siyaasadda dalka?
Waa mahadsantahay walaal Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, adiga dhammaan bahda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, SNTV. Marka loo eego dhalinyarada xilligan hadda la taagan yahay, han siyaasadeed oo wanaagsan oo maadaama dhalinyarada inta badan populationka Soomaalida ay yihiin kuwa ugu badan, meeshii la rabay han siyaasadeed oo ay leeyihiin dhalinyarada xilligan ma jirto. Way jiraan dhalinyaro kooban ama number yar, numberkaas yarna hankoodu iyo siyaasadda marka ay galaan iyo qorshaha ay u galayeen waxaa laga yaabaa inuusan ahayn mid oo mid sii dheer oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeedna wax badan u tari kara. Marka inta yar ee leh waxaan oran karnaa waa dad noocaas ah, laakiin hadda wax han weyn oo siyaasadeed oo isbeddel dhalinyarada uu keeni kara oo dhalinyarada hadda ay wadaan ma jirto oo muuqda.
Okay. Dhowaan dalku wuxuu guurayaa nidaamka xisbiyada badan oo maalinba maalinta ka dambeysada Soomaaliya way kasoo kabanaysaa. Doorashooyinka waxaa lagu soo geli jiray qaab odaytinimo. 2016-ka waxaa lagu galay 51. Hadda laftigeeda ma saadaali karo, laakiin waxaa qorshuhu u yahay Soomaaliya in loo guuro nidaamka xisbiyada badan. Dalkana waynu ognahay oo dhallinyaradu waxa ay yihiin 75%. Dhallinyarada hadda Soomaaliya waxaa la odhan karaa aqoon-yahaniinta ayaa ku badan. Ma jiraan dhalinyaro doonaya in ay asxaabtaasi la furayo amase nidaamka dalka ee xisbiyada badan u diyaarsan inay qeyb mugle ka qaataan?
Cabdirasaaqow, waa su-aal wanaagsan. Marka loo fiiriyo hadda dhalinyarada, dhammaan axsaabta siyaasadeed ee wadanka ka jirta, waxa howlaha mishiinka shaqooyinka ay ku socdaan waxaa moodaa in dhalinyaradii ay yihiin. Laakiin marka loo fiiriyo dhalinyaradaas hamigooda iyo weli sheekadu waxay taagan tahay in dhalinyaradii ay yihiin in lagu shito. Sida tusaale ahaan oo kale, qofka maanta marka uu rabo inuu wax karsado, wax qasab waaye inuu helo xaabo inuu helo waaye.
Xaabo u baahan.
Laakiin markii wixii qofka uu karsado, xaabadii way dhamaatay, meeshaa looga tagayaa, wixii resultigii wanaagsanaa la qaadanayo waa cuntadii iyo wax lagu weli.
Cuntadii xaabada lagu
Marka dhalinyarada sidii waaye, waxaa moodaa in xafladihii iyo abaabulada iyo siyaasadda iyo marka la ordayo ilaa iyo hadda dad odayaal ah in wixii dhalinyarada ay u qurxinayaan. Ilaa dhalinyaradii lagama maarmo. Hadda maanta xisbiga ama ururka raba in uu dhaqdhaqaaqa ama xisbiga siyaasadeed, waxa dhalinyaradaasaa lagu duulayaa, iyagaa meel walba jooga, iyagaa ka shaqeynaya barnaamijyadii. Haddana berrita haddii xisbigaas uu guuleysto, waxaa weeyaan hamigii dhalinyarada marka horeba meel sare kuma xirneenoo dad jaranjaro lagu soo korayay unbay weli taagan yihiin. Marka waxaad moodaa dhalinyarada in galgalkoodu ha badnaado, laakiin iyaga hamiga ay leeyihiin ama dhalinyarada aragtidooda weli waxaa waaye garab iyo mid qaran ama mid guud ama dhalinyaro guud Oo mideysan oo han siyaasadeed oo wanaagsan oo in dhalinyarada cadadka ugu badan dalka maadaama ay yihiin awooddii dhalinyarada 75 wax yar maaha. Haddana maanta marka loo fiiriyo natiijooyinka wadanka laga gaaraya iyo kulli shaqo kuma laha, martiyay ka yihiin.
Marti bay ka yihiin. Waxaan jecelahay Maxamedow, Axmedow aan dhaho, Axmedow, ma jirtaa isku xidhnaan ka dhex jirta dhalinyarada Soomaaliya?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed isku xirnaan ka dhex jirto haddii si loo fiiriyo waa ka jirtaa, oo ololahoo kaleeto markii dhibaato dhacdo kaleeto dhalinyarada aaday iskugu xiran yihiin. Haddii la dhihi lahay dhankan oo haddaad la socotid qaraxii 14-ka Octoobar oo kaleeto, dhalinyarada aaday u kacday.
Aad iyo aad.
Qaraxii oo Peace House oo kaleeto, Ex Control oo kaleeto, dhalinyarada waa kuwa isku xiran oo dhiigga isku shubaayo oo badankoodii.
Ex Control.
Haddii la dhaho dhankan siyaasadana, waxaa aada uga caawiyo dhalinyarada ku jirta baarlamanka oo hadday u baahdaan xafiisyada dowladda oo kale ay usoo marayaan dhalinyarada, oo dhalinyaradaas ay leeyihiin si oo loogu fududeeyo xafiisyada dowladda oo kaleeto. Dhalinyaradu waa kuwo aada iskugu dhex jirto oo aada iskugu baahan Isgarabsanaya.
oo isgarabsanaya. Waad mahadsan. Ma jiraa dalka waynu ognahay oo maamul goboleedda ayaa ka jira. Maamul goboleedada dowladda federaalka waynu ognahay oo dhalinyaradu waa ka qayb qaateen waana ku jiraan, laakiin maamul goboleedada ma ka dhex muuqdaan?
Aaday ugu dhex muuqdaan. Waa maamul goboleedka hadda Galmudug oo kaleeto, inta ugu badan waa dhalinyaro xildhibaanada baarlamanka Aaday ugu jiraan.
oo ku jira. Waxaan siinayaa Cabdiqaadir ayaan siinayaa. Cabdiqaadirow, ma jiraan dhalinyaro aan ka qayb qaadan horumarka dalka oo kale, tusaale ahaan oo kale, oo iyagu weli aaminsan nidaamkii laga soo gudbay qabiliga ahaa ee qabiilaysiga oo kale, ama se qabyaaladda ay weli ku dhex jirto?
Way jiraan, Cabdirasaaqow. Dhalinyarada inta badan waxaa waaye dhalinyaro badan way jiiftaa, inta baraarugsanna Inta baraarugsanna waxay ku baraarugsan yihiin weli ma aha han qaran ama isku keenid dhalinyaro qaran maaha.
Sidee loo toosin karaa?
Waxaa laga yaabaa ninka maanta siyaasadda war ordaya in hamigiisaba uu yahay meel gaaban, haddii beri xitaa uu kursigaas helo in hamigiisa uusan fogeen. Marka isku xirkooda dhalinyarada waxay u baahan yihiin in oo ay waxa weeyaan aragti guud in loo wada dagaalamo, in waxa weeyaan isku xirnaan badan la sameeyo, in dhalinyaradu ay dib isugu noqdaan: war maxaa qaldan, sidee dhalinyarada waxa weeyaan horumarkooda iyo midnimadooda looga shaqeyn karaa, sidee xaqii dhalinyarada lagu heli karaa? Marka waxyaabo badan haddii dhalinyarada isku xirkaas la sameeyo, waxyaabo badan oo maanta u suurtagal ahayn ayay markaasi suurtagal u noqonaysaa, oo ah in xitaa wadanka natiijooyinka laga gaarayo oo kaleeto ay saameyn ku lahaadaan.
Waad mahadsantahay, Cabdiqaadirow. Fiidkow, marka Uganda ayaad ka timi, tusaale waxaynu ka qaadanaynaa ardayda Ugandhada ee Soomaaliyeed ee qaranka Uganda wax ka dhigata, adiguna aad guddoomiye kasoo ahayd. Qaabka ay isugu xidhnaayeen dhalinyaradaasi ayaynu ka duulanaa, qaab noocee buu ahaa?
Xagga dhalinyarada marka loo fiiriyo Uganda, horta dhalinyaro badan baa joogta, badankood waa arday, kuwo kalena qaab qaxooti ah oo kale ayay u joogaan. Marka laakiin ardada marka loo fiiriyo wadankaas, annagu waxaynu nahay arday isku xiran xagga waxbarashada, mar walba isa saacida. Sidoo kaleenta haddii dhibaatooyin kaleenta ay lasoo darsaan oo kaleenta ardaydii, maadaama meel wadankii ka baxsan la wada joogo kaleenta, iskaashi isgarabsigaas baa jira. Waxaa jirtay xitaa in gobolada dalkaasi Uganda oo ka fog caasimadda oo aan anagu ku sugnayn oo kaleenta in isku booqan jirnay, oo waxa weeyaan xilliyada fasax oo kaleenta intaan baxno intaasoo kilomitir gobollo fog fog intaan tagin ardaydii soo booqano, annagoo markaasi isku muujinayno midnimadaas, Isku xirnaanta.
isku aragtida. Waxaa jira dee dad aan arday ahayn, adiguna waxaad ahayd guddoomiyihii dhalinyarada ardayda Soomaaliyeed baad ahayd, laakiin waxaa jira dad aan arday ahayn oo Soomaaliyeed oo dalka Uganda tegay, sifahay doonayaanba ha ku tagaan. Dadkaasi waxa weeye dad u kala baxaa waaye dhalinyaro, haween ama se dad dhoofafba u tegay.
Aad iyo aad.
Ka dhalinyaro ahaan, maadaama ardayda aad tihiin, maxaa u qaban jirteen?
Inta badan horta waxaan isku dayi jirnay oo xoogga saari jirnay dhalinyarada aanan ardayda ahayn ee nidaamka waxbarasho aanan ku jirin ee dana kale laga yaabo inay u joogaan halkaasi, inaan ku qancino ama ku baraarujino ugu yaraan in waxbarashana ay galaan, in sababtoo ah qofka maanta laga yaabo in uu rajaynayo inuu halkaasi kaga sii dhoofo wadamadan Yurub ama America meelahaas oo kaleenta.
In meeshaas uu joogo, uu joogi karo sanado badan. Marka sanadahaas intay ka booldaroobi lahaayeen, inta badan waxaan ku wacyigelin jirnay inay waxbarasho oo kaleento meesha ka bilaabaan. Sidoo kale Dhiirigelin baa siin jirnay oo ah inay waxbarashadaas bilaabaan oo kaleento.
Dhiirigelin baa sii jirta.
Qaarkood markaasi ay suurtagal laga yaabo inuu noqoto iyagoo waxbarashadii dhamaystay, processkeedii kaleentona uu suurtagalay markaasi ay baxaan. Sidoo kaleento isdhexgalka aada ugu shaqeyn jirnay ka dhalinyaro ahaan, haddii ay ahaan lahayd dhinaca sportska oo kaleento inaan u sameyno iyo ama haddii ay ahaan lahayd seminaaro ama tababaro ku aadan sidii xitaa doorka wadanka oo kaleento dhalinyarada ay ugu qeyb qaadan lahaayeen. Isku xirnaansho guud baa jiray oo runtii ah dhalinyaro iyo ka arday ahaan intuba.
Waad mahadsan tahay. Waxaa siinayaa Axmed Maxamed Nuur Alifka ayaa siinayaa. Alifow, waxaad sheegtay qodobkanu maanta wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ma yihiin kuwo han siyaasiya leh. Dhalinyaro fara badan ayaa waxay naga fiirsanayaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Dhalinyaradaasi waxaa laga yaabaa qaar ka midi inaanay ogeyn waxay doorasho tahay. Bal doorashada sharaxaad ka bixi.
Horta haddaad dhalinyarada badankood maahan kuwa horta doorashada haddii la dhaho. Doorashada dhalinyarta waxay u fahamsan yihiin, waana la socdaan xaaladda doorashada.
Adiga.
Doorashada waagii hore waxaa lagu soo dooran jiray xildhibaanka, waxaa laga soo dooran jiray beeshiisa, oo inuu beeshiisa tago gobolkiisa ama gobolka u dhashay aad laga soo xulin jiray.
Adiga.
Haddeertaan doorashada la rajeynayo mustaqbalka dhow oo soo socota inay qof iyo cod noqoto ee dhalinyarta codeeyaan ayna arkaan Ugu badnaan inay codeeyaan.
Aya. Ugu badnaan.
Siyaasadda doorashaduna oo haddeertaan jirtana waa doorasho oo micnaha la rajeynayo inay noqoto mustaqbalka dhow.
Mustaqbalka dhow, laakiin hadda waxay ku dhici doonto inagu war ma hayno, laakiin Mustaqbalka Soomaaliya meelahay higsanayso waxaa ka mid ah in ay aado doorasho toos ah.
Kama hayno. waa
Aad iyo aad.
Doorashada tooskaana waxaynu isla qiray populationka ama se shacabka Soomaaliyeed in 75 ay dhalinyaro yihiin.
Waa sax.
Marka dhalinyarada tusaale ahaan oo kale, qodobkanuna wuxuu ku saabsanaa dhalinyaradu ma yihiin kuwa han leh. Soo halkaa fursado kuma jiraan, fursado dhalinyarada Soomaaliyeed uga bannaan?
Aad fursado aada ugu banaan aa ku jirto meesha ay ka faa'iideysan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo haddeerta haddii la dhaho dhammaantood horta waa arday ka wada baxday jaamacadaha dalka.
Aad iyo aad, wada aqoon-yahana.
Wada aqoon-yahan ah ahna. Hadday saasay tahayna badankooduna waa ardayda ayagaa iscaawiya oo bartaan, nin walba xirfad la imaado. Mar walba nin xirfad waa qof walba xirfad gooni oo keensadaa.
Ayuu keensadaa.
Oo keensanaya dhalinyarta ah, dhalinyarta kalena garab ay ku siinayaan. Haddii haddeertaan la dhahona doorashaa la aadaya wadanka, dhalinyarta ayagaaba iscaawinaya oo intii loogu talagalay inay codeyso ee aadi karo doorasho qof iyo cod. Marka dhalinyarta waa kuwo aada ugu diyaarsan hanka siyaasadeed.
Oo inay isgarabsadaan oo Halkii hore ee la taagnaa hore uga maraan.
Isgarabsadaan. Hore ugu soo socdaan.
Aad baad masatay.
Laakiin meesha haddaa ku dartay, Cabdirasaaq.
Fiidka haya.
Waxaa jirta fursado, fursad weyn waaye. Hadda tusaale ahaan oo kale haddii doorasho cod iyo qofa la gaaro, fursad weyn waaye, ilaa populationka wax soo dooranaya waa dhalinyaro.
Waa sax.
Laakiin hadda su-aasha waxay tahay, dhalinyarada hadda jirta fursadaas berita meeshii la rabo ma dhihi karaan, ma ka faa'iidaysan karaan? Waa may. Qof dhalinyaro maanta weli waxaa weeye dee ku jira systemkii qabyaaladda ku jira nooc oo aanan diyaarsanayn, beri fursadaas lagama faa'iidaysan karo. Waxaa weeyaan dhalinyarada maanta waa kuwa dana gaara loo kala haysto, ma jirto midnimo guud oo dhalinyaro ma
Cabdulqaadir, aan kaa dhex gala, waa kugu soo celin doonaa. Soo ma jirto dhalinyarada Soomaaliyeed in maalinba maalinta ka dambeysa ay soo fahmeen? Waynu ognahay oo dalka Soomaaliya in ka badan 28 sano ayaa burbur lagu jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa ay u badan yihiin intii qaan gaadhay intii dalku uu u burbursanaa.
Aad iyo aad.
Soo ma jirto dalka in maalinba maalinta ka dambeysa dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax soo fahmayaan, hadday doorashada tahay, hadday tahay in qabyaaladii laga soo gudbay, hadday tahay waxay wadaniyadu tahay, dhalinyaro soo fahmaya soo ma jiraan?
Way jiraan dhalinyarada soo fahmaysa, laakiin ma aha number badan. Tusaalaa ku siinaya, dhalinyarada maanta hadda doorashadaas oo kaleento fursad waxaa looga faa'iidaysan karaa dhalinyarada, maadaama inta ugu badan wax codaynaya iyaga ay yihiin. Haddii dad dhalinyaradu isku xiran yihiin oo ay yihiin kuwo qarannimo ka shaqaynaya, waxaa meeshaas imaan kara, maadaama dee uu xanibayo qofka madaxtinimada isku sharaxaya da'diisa ay xanibayso, qof dhalinyaro uusan ahayn oo number 40 sano uu yahay da'daas ay xanibayso, laakiin ugu yaraan qof madaxweyne wadanka samata bixin kara u qalma In lasoo doorto. Laakiin haddii weli dhalinyaradii ay kala qoqobsan yihiin oo aysan fahamsaneyn midnimada guud, oo aysan fahamsaneyn ujeedka guud iyo hami fog haddaysan lahayn, ma soo saari karaan. Tusaale ahaan oo kale, hadda dhalinyarada sanadihii dambe waxaa laga yaabaa inay baarlamaanka oo kale way soo galeen, laakiin 4-tii sano hadda way dhamaatay, natiijo maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ma laha.
Horta dhalinyarada
Alif.
Waxay sameeyeen ma laha.
Alifka
Horta dhalinyarada
Go'aamada waaweyn waxba kuma laha.
farta taagan.
Kulligood waa aragtay ragga hadda baarlamaanka ku jira ee dhalinyarada ah. Sababta waxaa keenaysa qorshe ma lahayn, hami fog, qorshe uu sanadkan 4-taas sano maxaa ma lahayn.
oo oran karo sanadkan iyo sanadka xigaba.
Uu iska soo galay, waxaa laga yaabaa in qorsho balaan, qorshe inuusan u degsanayn.
Oo plan two iyo plan one.
Kaarkaas iska qaatay, baarlamaanka meeshuu raba iska maraya, shiriirka iska qayb galaya, iyagii dhalinyar ahaan inaysan isku xirnayn, in aysan lahayn isku xirnaanshahaas badan, laakiin natiijana inay samayn karaan. Laakiin qofka hadduusan hami meeshan kusoo gelin, wax uu ma dhaamo odayaashii iyo dadka kaleenta ee siyaasadda kaga horreeya ama baarlamaanka ama kursigaas kaga horreeya, wax natiijo kusoo kordhinaya.
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Si fiican baad u sharaxday. Waxaanu rajaynaynaa baarlamaanka soo socda insha Allah la sugayo in intooda dhalinyarada inay isku xidhnaadaan oo ay unit ahaadaan ayaanu rajaynayna. Waa baarlamaanka soo socda. Haddii aad tidhi kii hore iskuma xidhnayn, waan rajaynaya. Laakiin waxaa isla farta taagaya oo doonaya inuu erey ka dhaho saaxiibkay Alifkaye.
Sax. Horta dhalinyarada haddii hadda la fiiriyo siyaasadda, go'aamo oo kooban way ku leeyihiin oo waa aragnay. Waxa ugu badan haddeertaan degmooyinka oo kaleeto dhalinyaraa wada hayso nin gobolka tusaale ahaan marka loo soo qaato oo kale, dhalinyaraa wada hayso oo xafiisyada dowladda oo kaleeto ay Ciidamada zaaid ugu badan yihiin, dhalinyaraa wada joogto oo ardaydii wax barataa ku wada jirto oo kaleeto.
Oo gobolka Banaadir tusaale marka loo soo aad iyo iyo ciidamada iyo kale.
Marka dhalinyarta haddii la dhaho go-aankooda oo hadda siyaasadda kuma lahan, waa ku leeyihiin haddii si loo fiiriyo oo kaleeto.
Wayna ka buuxaan.
Wayna ka buuxaan. Marka Cabdiqaadir waxaa u malaynayaa weli qolo yar buu arkay oo aan saas u badnayn.
oo aan Aad iyo aad.
Marka haddii la dhaho dhalinyarta baarlamanka oo kaleeto aaday ugu badan yihiin, bulshadana aaday waxay ku leeyihiin saameyn
Hay. Cabdiqaadir wuxuu xusay iyadoo saa loo badan yahay, wuxuu xusay in aanay isku xidhnayn. Ma jirto baad leedahay inaan isku xidhnayn?
Way isku xiran yihiin dhalinyarta.
Adaa huba?
Walaalkii Axmed hadda gobolkoo tusaale usoo qaatay. Ma diidan in badankooda dhalinyaro ay yihiin. Maxay soo kordhiyeen guddoomiyaasha kaga horreeyay? Resultiga ama natiijada ama wax ay kaga duwan yihiin oo maanta muuqato cad ma jirto. Taas waay waxaan ka hadlayna qofka fursadda wuu heli karaa.
Macnaha Iyagoo dhalinyaro ahba waxaad leedahay, iyagoo dhalinyaro ah guddoomiyihii ku horreeyay waayeelka ahaa.
Wax ma dhaamo.
Maxba ma dhaaba baad leedahay adigu?
Waxba ma dhaamo sababta
Haye.
Maya, ninka dhalinyarada Ninka dhalinyarada ee horta oo hadda guddoomiyaha degmada laga dhigay waa inuu horta kow oo helaa bulsho la shaqeyso.
Maxamed baa su-aasha ka jawaab. Aad iyo aad.
Bulshada la shaqeyso hadduu helo oo bulshada qeybaheeda kale oo dhalinyaraduna ugu badan tahay.
oo ka timaado bulshada qaybaheeda Dhalinyaraduna ugu badan tahay.
Kadib wax wuu qaban karaa oo waxqabadkiisa waa arkaysaa. Laakiin haddii uu asiga dhalinyartiiba ka jiifto ama dhalinyar badan oo fikirka oo guddoomiyaha qaadanayn oo micnaha ay ka dhigtaan qof oo la wato kaleeto, ma soconayso. Marka ninkaasna waxaa waaye hadduu wax qaban lahaa xataa waxa uma qabanayo.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waa runtii waxaa jira dhalinyaro fara badan oo gobolka Banaadir tusaale ahaan kale markaynu soo qaadano, gobolada kale Soomaaliyana waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan. Sidoo oo kale waxaa jira inay golihii baarlamaanka ay ku jiraan. Mawaana waxaasoo dhan kuu muuqanaa dhalinyaradii ku jiraan?
Ku jiritaankooda iyo dhalinyarada anaga waxa sida laga rabo inay noqdaan isma laha. Fursaddu qofku wuu heli karaa, fursadda qofku wuu heli karaa, laakiin waxa la doonaya waxay tahay fursaddan maadaama aa heshay in ka dhalinyaro ahaan waxa weeyaan natiijo ka duwan natiijada dadkii hore ama meesha isbedelkaas dhalinyarada inay ka muuqdaan, in qofku uu leeyahay hami iyo sidoo kaleeto qorsho siyaasadeed oo meesha uu ku tagay oo markaasi uu hirgelinayo. Laakiin haddii meeshaan aniga maanta iska imaado oo waxa weeyaan ilaa waqtigeyga oo ka dhamaada aan iska joogo keliya oo aan titlekaas iyo waxaas iska waxaysto, qofku fursaddaas wuu soo mari karaa, wuuna heli karaa. Hadda tusaale oo kale maamul goboleedyada nidaamka lagu soo xulo baarlamaanka oo kale waxaa soo xula nidaamkii weli odayaasha oo ay waxa weeyaan soo qorayeen oo soo gaarayeen. Haddana
Dee soo lagama gudbayo oo waxyaabahan higsanayna in laga gudbo soo kama mid ahay qorshaha Soomaaliya ugu jirta?
Way ka mid tahay, laakiin dhalinyarada aa kuu sheega hadda weli waxaa laga yaabaa qofka maadaama tusaale ahaan kursiga maamul goboleedka ay ku leeyihiin beel, haddii dhalinyarada dadkaasi ay yihiin dad isku xiran, sooma soo saaran lahayn qof iyaga ay wataan oo macquul weli odayaashiyaa soo saaranaya dad iyaga Oo dhalinyarada ka
oo dhalinyaro ka yimaada. Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Gabagabadii ayaynu kusii dhownahay. Dad badan baa jira oo hadda telefishinka qaranka inaga fiirsanaya, sidoo kale Radio Muqdisho inaga dhegeysanaya. Idinkuna dhalinyaraa tihiin, weliba dadkaasi waxay u badan yihiin dhalinyaro.
Waa maxay fariinta ku saabsan qodobkeena maanta aynu ka doodana ah, dhalinyaradu ma yihiin kuwo ka qayb qaadan karaa ama u diyaarsan inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka? Waxaan ku horeynaya Axmed.
Horta dhalinyarta oo hadda na dhegeysanayso, Cabdiqaadir warkiisana dhegeysanaya.
Aad iyo aad, kaagana dhegeysanaya raaci.
Kaygana dhegeysanaya.
Kaygana Dhegeysanaya raaci.
Kaagana dhegeysanaya. Marka waxaan kula talin lahay ama aada usoo jeedin lahay isku xirnaantooda inay aada uga shaqeeyaan.
Muhiim u tahay.
Muhiim ay u tahay. Hadday isku xirnaadaan, wadan walbaba waxaa dhisa horta dhalinyartiisa.
weliba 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 Axmed Maxamed oo aan kaa dhex galo. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda gobolka Banaadir oo kale xilaalka ka haya ama ciidamada ku jira ama baarlamaan ku jira, Cabdiqaadir tiisi anoo ka daba tegaya, haddaanay isku xidhnaan oo aanay wada shaqin, soo ma ogid in aanay waxba qaban karin?
Waxba qaban kara, waxba ma qaban karaan.
Haye, ku Soco, ku soco.
Marka haddii ay isku xirnaanin, maaragta, waa dadkii hore naga horta odayaashii hore meelayna soo gaarsiiyeen, waa sax, ma diidanin oo ayagaa ku dayanay oo gacan saaran. Marka haddii hadeertaan oo dhalinyartan hadda joogto, hadday ahaan lahayd baarlamanka, hadday ahaan lahaayeen degmayaasha, degmooyinka oo gobolka Banaadir oo kaleeto, ay hadda siday iskugu hadday isku xirnaadaan, waxaan rajaynaynaa inaa nimankii naga horeeyay, odayaasha oo kaleeto, meeshay keeneen inaan kasii wadno oo weliba wadanna waxaa dhisa dhalinyartiisa.
oo hore uga sii Aad iyo aad.
Marka haddii mar dhalinyarta ay isku xirnaadaan, waxaan rajaynayaa inay gaareen yool fiican.
Haye, Cabdiqaadir.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Dhalinyarada ani fariintan u diri lahaa waxa ay tahay in kuwa hadda doonaya, qorsheynaya inay siyaasadda soo galaan ama fursadaha raadinayo, war intaadan horta fursadda raadin, qorshe haddii fursaddaas heshid kuu qorshaysan qofka inuu lahaado, waa inuu hami fog lahaado. Dhalinyarada in midnimadooda ay ka shaqeeyaan, in laisku yimaado, in laga soo gudbo nidaamka qabaliga ah ee waxaa weeyaan, maadaama annaga waxaa doonayna waxa ay tahay, maadaama dadka populationka ugu badan aan nahay waddanka, in awoodeena 75-kaas la sheegayo maalin walba ee la leeyahay dhalinyarada waxaa tihiin mustaqbalka berita, siyaasiyiinta ay leeyihiin berita, waa sheekadii deen maanta maya beriha beri haddaa imaad sheekadii meeshay taagan tahay. Ani marka hadda ma haddii da-da dhalinyaranimo 45 sano haddaa gaaro, waa ani ra-iisul wasaare ama wax kale helo, dhalinyaranimo kuma helin, already waa ka baxay marxaladaas.
Oo marxaladii dhalinyarada waxaad ku heshay meel dhexaad baad ku heshay.
Balxaba marka waxaa loo baahan yahay waxay Aad iyo aad.
ama xagga odayada cuslaadaba.
Marka dhalinyarada waa inay fahmaan da-da dhalinyaranimo inta lagu jiro cadadka dadka ugu badan waaye, in isku xir in populationka 75-kaas powerkeeda wadanka inay ka muuqato.
Waad mahadsantay. Su-aal baan rabaa labadiinaba inaad dhex dhigo ah, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jira fursado ka shaqayn karaa isku xidhkooda. Aaladan baraha bulshadu qayb door caynkeeba ku leedahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed si fudud isugu xidhnaadaan? Aan ku horeeyo Axmed.
Horta baraha bulshada dhowr
Qaybta weliba guruubada loo samaystay Cidda samaha jecel ka sugnaa.
guruubyadoo kale. Ha, sida haddii ahaan lahayd Facebook ama WhatsApp, waxay door fiican ay ka qaadan kartaa.
Aad iyo aad.
Because dhalinyar oo waxaa jirto gobolka Banaadir maahane gobolada dalka oo kale oo wada joogaan, ayagoo meel walba wada joogaan ay isku xirnaan karaan. Ay is arkaan.
Oo guda Guda iyo dibadba.
Guda iyo dibadba. Meel walba ay iskala socon karaan meeshaas. Marka isku xirnaantooda ma ku koobi karaan in lis arkale, ma ku xirnaanaysa. Waxay ku xirnaanaysaa in oo la wada xiriiro, arrimo laisla meel dhigo, go'aano laisla meel dhigo, then laga miro dhaliyo. Marka dhalinyarta si walba ha ahaato, meel walbay joogaan, aniga waxaa leeyahay waa ujeedaan inaa waxa jiro inaa isku xirnaatiin aad
Ayaa muhiima. Haye, waxaan siinayaa Cabdiqaadir.
Okay, Cabdirasaaq.
Cumar Cabdulle, haye.
Social mediaha isku xirnaan fiican waa laga sameyn karaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa jirta annaga ardada qaranka Soomaaliyeed oo aan Uganda guddoomiyaha uga ahaa, ilaa iyo 25, dhowr iyo labaatan wadan oo waxaa jirta ardayda Soomaaliyeed wax ka bartaan oo wakiilo noo joogaan. Isku xirnaanta marka in hadda dhowr iyo labaatankaas wadan maanta ani haddaa u baahdo, dad laga yaabo inaan weli, laakiin wada shaqeyntaas naga dhinac marta awgeed in si wanaagsan laigu soo dhaweeyo. Soo marka dhalinyarada isku xirnaantaas waa la sameyn karaa in group group iyo meel walbo ay joogaan la isku xirnaado, in aayaha iyo mustaqbalkooda laga meeshaas kaga wada hadlaan. Marka platform fiican waaye marka loo fiiriyo waayihii hore iyo hadda, fursad kaleento aan haysano waaye oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Inkastoo aysan muuqan, haddana dhalinyarada waxaan ku wacyigelinaynaa inay isku xirnaantaas muujiyaan. Haddii aas arday ahaan iskugu xirmi karaan, mid region ahaan, adduunka meel kastoo ay ka joogaan isku xirkaasi iyadoo laga faa'iidaysanayo aaladda casriga ah.
Ayaad soo jeedinaysaa.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaanba barnaamijkii Madasha Dhalinyarada kala socoteen telefishinka qaranka, sidoo kalena ka dhagaysanayseen Radio Muqdisho intaasuu naga eeg yahay. Waxaana igala qaybgelayay oo maanta marti noogu ahaa Axmed Maxamed Nuur oo loo yaqaano Alifka, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cumar Cabdullo, isna loo yaqaano Fiidka. Labaduba waxay ka mid yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee aragtida dheer leh. Aad bay ugu mahadsan yihiin waqtigooda ayna siiyeen. Waa idinka mahad celinaynaa. Aad bay umahadsantihiin, saaxiibayaal.
Sidoo
Tan iyo intaynu barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.